Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo halka aad nagala socotaan waa Telefishinka Qaranka Soomaaliya, stuudiyihiisa magaalada Minneapolis ee wadanka Maraykanka. Waxaa stuudiyahana la fadhiyaa nin runtii jaaliyadda Soomaalida ee ku nool gobolkan Minnesota aada loogu yaqaan iyo weliba wadankii Soomaaliyana dad badan ay yaqaaniin, Cabdirasaaq Jalwo, oo ah gadoomiyaha Garfuul Community Association ee xarunteedu ay tahay waqooyiga Maraykanka. Marka hore, gudoomiye, kusoo dhawo Telefishinka Qaranka Soomaaliya.
Thank you very much, waa mahadsantahay.
Waa gartay, gadoomiye, runtii waxaad madax u tahay hay-addan la yidhaahdo Garfuul Community Association. Waxqabadka hay-addiina bal inooga warran marka hore.
Waa mahadsantahay, Liban. Waxqabadkeena waxa waaye isu aruurinta iyo wacyigelinta iyo soomaalinimada, in maaragtay dhalinyarada dhibaatooyinka badan dhex mareen muddada 22-ka sano aheyd in dib laysugu keeno oo laysfahamsiiyo oo macnaha soomaalinimada wax kasta ay ka weyntaa.
Runtii waa nin dhalinyaro ayaa tahay aada u firfircoon. Runtii jaaliyadan adigu aad magaca la baxday oo la yidhaahdo Garfuul Community Association, marka waxqabadkeedu saad sheegtay dhalinyaradii sidii maaragtay horumarkii wadankii loo sameyn lahaa, ilaa haatan waxyaalaha aad qabateen oo la dhihi karo, gadoomiye, maxay tahay?
Wadankana waa ka shaqeynay gudihiisa Soomaaliya, intana shaqooyin badan aan maarata ka qabanay. Soomaalidu waxay yidhahdaan waxaa jira faryasuulis, oo markaad rabto inaad wax fuliso waa inaad dadkaad ka fuli lahayd aad ka dhaadhacsiiso marka ugu horeyso. Laakiin haddaad inta miiran qabatid aad tiraahdid kaalaya oo meesha isla miiranka dhexdiisa waxaa ka bilaabatid, ma shaqeynayso. Marka faryasuulis badanaa dhacay, dad badan oo dhalinyaro ah iyo dad badan oo maaragtay dadku waa iska wada yariiriyeen. Annaga dhan 22 sano dagaalku socday ama la xisaab nagala jaraa. Marka shaqooyin badanaa qabanay, faa'iidooyin badanaa laga gaaray, wax badan oo meelo dad badan oo maaragtay dowladda Soomaaliya kasoo horjeedo ay ka taliyaan xataa waxbaan ka qabanay.
Waa gartay. Waxaa maqaal nagu ah inaad usii socotid safar. Safarkan oo aan maqalnay, website aan ka aragnay, xageed u socotaa, gadoomiye? Socdaalkaaga aad ku tegaysidna gobol wadamada kalena muxuu ku saabsan yahay?
Liban, mar labaad waa mahadsantihiin. Socodkayga waa runta, waxaan rabaa Scandinavianka iyo UK, London u socda haddii Alla idmo, oo layga marti qaaday oo shirar aan ku leeyahay. Garfuul Community aniga North American mas-uul ka ahay, Maraykanka. Meel kasta ay joogaan waa isku xirannahay, waa wada hadalnaa. Shaqada aan ku sheegayna waa ka wada shaqeynaa, oo wacyigelinta iyo isu keenidda iyo resolution wixii wax kala tabanaya inaan xalino. Marka waa marti qaadeen, arrintaas waa u socdaa. Waxaa kaloo rabaa miirino badan inaan ka qayb galno, oo waa ogtahay dowladda Soomaaliya system waxaa la isticmaalay in dadka la qayqaybiyo, federalism ama gobol gobol loo dhigo. Ma fahamsana dadka koonfurta dego oo dadka u badan yahay maaragtay gobolada koonfureed in aan federaalka dowladda la shaqeyno, dadka ka dhaadhacsiino, gadno in federaalka uu yahay wax go-aan lagu wada gaaray, lana rabo in laga shaqeeyo. Marka kulanadeyda labadaas ayay u badan yihiin.
Laakiin ururkan communitydan runtii Garfuul la yidhaahdo, ururo kale ayaa jira dalka Soomaaliya ay ka jiraan runtii. Marka tiinu waxay kaga duwan tahay, marka maxaa la dhihi karaa? Ma dowladday taageersan tahay, dowladda federalismka ay wado in dadka ay ka dhaadhiciso? Bal inooga waran, warbixin kale naga sib.
Bismillaahi, waa mahadsan tahay, su-aal fiican waaye. Nin dowlad federalism ka shaqeynayo dowladda inuu taageersan yahay iyo inuu diidan yahay meeshaasa ku cadaynayso. Madaxweynaha taageersan, waxaa la yidhaha dowladda dhanaa taageersan. Federaalka waa system la saxiixay, ama rab ama ha rabin, fad ama ha fadin, waa ku khasbanna haddaan Soomaalinahay. Marka dowladda waa la shaqeynaynaa, waa taageersannahay. Waxyaalaha aan dadka u wacyigelinaynana waxaa waaye in koonfurtuna gobollo ay maaragtay yeelato, oo gobol iyo gobol iyo gobol iyo systemka hadda soomaalinimadu ay ku socoto oo federaalka ah aan ka wada shaqeyno. Marka dowladdu waxa aan qabanayn oo dhan waxaysan raalli ka ahayn kuma jirto. Wax kasta oo Soomaaliya isu keenayo oo dadka anfaco oo madaxweynaheena uu raalli ka yahay ama uu happy ku yahay sameynana, insha Allah.
Safarkan hadda aad ku socotid, ujeedadiisa saad noo sheegtay inaad dadkii wacyigelisaan oo dadka xagga jooga aad la hadashaan. Ma communityda oo xagga aad u socotid, ma Garfuul community kaliya miya mise jaaliyad kale Soomaaliya halkaa kula kulmi doontaa, gudoomiye?
Waa mahadsanta, Liban. Sida lai sheegay oon la socdo waa jaaliyadda Soomaaliyeed. Ma ahan Garfuul Community Association dadka mas-uulka ka ah oo jooga meel kasta, state kasta oo Yurub iyo Maraykan iyo Soomaaliya ka mid ah. Laakiin qabaqaabada iyo isu keenidda iyo shaqada dadka wada waa mas-uuliyiinta Garfuul arrintaas wado.
Marka waa arrin Soomaaliyeed oo Soomaali ka dhexayso, may iyo maxaa tiri ma aha, Soomaali waay.
Waa runta, nin aada u firfircoon ayaa tahay Jalwo. Jaaliyadda gobolka Minnesotana aad ay ku yaqaaniin. Ma laga yaabo marka socdaalkan inaad kusii gaartid weliba ilaa Xamar, jaaliyadda kale iyo dowladdiiba aad la soo kulantid, marka maadaama adigu aad ka socotid North American, aad matashid jaaliyadaha kale iyo weliba Garfuul communityba?
Bismillah, waa runta, inaan tago Xamar waa laygu invite garey. Waa maxaa la yirahdaa, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh xataa noo imaa, waan isku ogeyn inaan tago. Dad badan oo dowladda la shaqeeyana waa igu invite gareeyeen in aan macnaha aan ka shaqeeyo oo shaqooyinkaan qabano. Laakiin ballanteena aniga madaxweynaha aan ku ballanay oo maaragtay man to man aan u fariisanay waxay ahayd shaqada aan dibadda kasoo bilownay inaan waddanka keenno. Wax kasto dadka dibadda nabad ay haystaan, dhib ma haystaan, waxbarashay haystaan. Dadka dhiban oo wax loo qabanayo oo loo dadaalayo raba in laysu keeno ama laga shaqeeyo waa dadka gudaha waddanka ku jiro. Marka waxaan rabnaa arrin xiran oo laga shaqeeyey oo diyaarsan oo ajenda degan ah oo lagu shaqeyn karo Soomaaliya inaan geyno Soomaaliya, insha Allah. Waana suurtagelaya socodkaygana maaragtay wax badan oo insha Allah qaban doona haddii Alle.
Ugu dambeyntii, gunaanadkii barnaamijkani ee waraysigan, runtii aad baad umahadsan tahay. Maxaad kusoo gabagabayn lahayd jaaliyadda ku daawanaysa, kuwa Soomaaliya iyo kuwa runtii aad usii socotidba, mar dhowna aad u tagi doontid Yurubta? Maxaad usii jeegi lahayd markaa, gudoomiye?
Waa mahadsan tahay. Horta anoo ka faa'iidaysanayo jaaniskan oo SNTV iyo shaqooyinka idinka ay qabatiin, marka koowaad waxaan rabaa inaan idin mahad celiyo, adigoo la yiraahdo maaragtay waa saaxiibkeena ah, walaalkeena ah Liibaan iyo Ilyas Macow oo farsamada iyo maaragtay Muqdisho Times oo aad macnaha dad communityga isu yaqaano, isla shaqeeya, walaal ahaan wadanahay. Aad mahadsantiin. Iyo qof kasta oo gacan siiso dowladdan maskiinka ah ee koraysa cunug yar ah ee socod baradka ah, qof kasta oo idinkala shaqeysa waa salaamaya. Waxaan rabaa mar labaad inaan meeshaan jaaniskan kale aan ka faa'iidaysto walaalkay, maxaa la yidhahdaa, Mustafa Dhuxlow loo doortay wasiirka warfaafinta, inaan iraahdo u congratulate gareeyo oo iraahdo walaalkay maaragtay hambalyo, hambalyo, shaqada lagu maaragtay lagu dhiibay oo aad dadka ku matalayso Soomaaliyeed oo mas-uulka ah ka tahayna Ilaahay kula garab galo. Inta kale oo wasiirada ah oo walaalka aan wadanaho Soomaaliyeed ayagana waa u wada hambalyeyna kulligood. Gabagabadii hadalkayga, qof kasta oo Soomaaliya xaqa saaran waxa waaye qabiil inuusan qiimo lahayn oo qarannimo ayna deeqdo. 23 years ayaa reer hebel iyo reer hebel laysku dhibaateynayay. Inaan ka tanasulno, qarannimo aan u gudubno, qabiilna aan iska dhaafno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa gartay, intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Kaasi waxa uu ahaa Cabdirasaaq Jalwo oo ah gudoomiyaha Garfuul Community Association ee North America, aanu ka wareysanaynay socdaalkiisa iyo weliba aasaaska communityda ay sameeyeen. Intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Dhanka farsamada quruxda badan waa saaxiibkay Ilyaas Macow, tafatiraha website-ka Muqdisho Times ee gobolka Minnesota ee uu yahay afka ugu dheer. Waxaanu isku dhaafaynaa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.